Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jiraan, sababto Inter Milan waxay kusoo laabteen wadada guulaha shan kulan kadib dhammaan tartamada kala duwan ee guuleysteen. Lautaro Martinez sanadkan 2022 sida loo soo galay hadduu dabcan shabaqa gaaray. Sidoo kaletana 51 maalmood wuxuu soo ilay dhibaato haysatay iyo sagaal kulan oo isku xigta shabaq uusan gaarin markii la eego horyaalka, iyo ninkan bandhigiis aada u liitay. Saa darteed marka jaraa'idada Talyaaniga maanta Inter haysato maxaa lagu camiray ayaan fiirin doonaa, iyadoo meel kastaba ku qorantay Prima Lautaro iyo Grazie Lautaro, maadaama uu soo laabtay. Interna waxaa la ogyahay toddobaadkan bartamihiis Liverpool la ciyaareen, waqti ka wanaagsan oo moralkooda ay sare u qaadi lahay ma jirto. Sidoo kale tan hogaanka horyaalkana gacantay ku dhigan ogaada. Haddii aan ku bilaawno marka jaraa'idada Talyaaniga maanta waa isku mid, mid walba kasoo baxo Torino ama Rome ama Milan waxay ka sameeyiin amaanta Inter loo jeedana. Bal isla Gazzetta dello Sport aan ku bilaan, maadaama Milan kasoo baxan, waxay dhaheen Golden Lautaro iyo waxay dhaheen Inter restart. Lautaro dahabiga soo laabtay, Interna restart isku sameeyeen, hadda iyo kowa shidaal qaateen. Waxay dhaheen shan gool San Siro waxay ku dabcan kaga dhasheen shabaqooda kooxda Salernitana soo booqatay. Interna hadda horyaalkay qabteen. Lautaro saddex leey ku turtay, Dzeko laba jeer shabaqa gaaray, Nicola Barella laba caawin uu sameeyey. Simone Inzaghi wuxuu dhahay intaan ka badan ma weydiisan kara ciyaartoy, laakiin waxaan ka rabaa ka dhawaad toddobaad kasta bandhigoosan inay dabcan u qaadaan. Sidoo kaleeto Argentineskan wuxuu dhahay waqtiga adkaa waa ka baxan ka dhawaaj Lautaro Martinez, waxaan diyaar unahu ka dhawaajiyay kulanka Liverpool inaan wuxuu dhahay Anfield waxaan booqan doona anagoo madaxee sare u qaadayno. Sidoo kalena waxaan kalsooni balan ku qabnaa ka dhawaajiyay Lautaro inaan Liverpool kusoo laaban karno. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan La Gazzetta dello Sport diiradda saaran Napoli iyo Milan kulanka dhex mari doona. Waxay dhaheen kulankan waxaa go'aamin karan ciyaartoyda mucjisadan la gaari karin sida Insigne iyo Rafael Leao iyo xidigaha kale tayada wanaagsan. Dhinaca kale markii la fiirshan Roberto Donadoni oo qadka dhexe Milan kaga soo ciyaaray, macalin dhawaanaan ahayna, wuxuu dhahay qadka dhexe markii la fiiriya kulankan lagu kala guuleysan karaa. Qadka dhexana wuxuu dhahay ciyaartoyda Spalletti haystaa tayo wanaagsan, laakiin wuxuu dhahay kuwa Stefano Pioli haddii ay dagaalamaan way iska dhicin karaan. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport arrimaha suuqay ka hadleen, waxay soo qaateen Juventus oo ku qaadeen duulaanka ugu cuslaa Pogba, maadaama qandaraaska iyo dhamaadka xilli ciyaareedkan waxay siinayaan sanadkii 10 milyan oo euro iyo 5 sano contract ah. Sidoo kale tan waxay leeyihin operationka lagu soo celinaya Pogba waa la activate gareeyay oo howlgalkan hadda wuu bilowday. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Dybala, wakiilkiisa Torino ku sugan, maalintii Jimcadii soo gaaray, wuxuuna kala hadlaa Juventus laba arrin oo keliya: contractigan saxiix miiska saaran, haddii uu saxiix waayna kooxda waxay dhihi doonaan goodbye oo xagagan waa la iska fasaxaa Dybala, culays ma sii jiri doono. Sidoo kale waxay jaraadkan qodob ka soo qaateen Roma iyo Atalanta kulan adag toddobaadkan dhex mari doono, xilli Jose Mourinho uu le waa iska dhici karnaa Atalanta oo damac kaga jira kaalinta afraad inay galaan. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport Roma kasoo baxan, ayagana waxay leeyihin Inter Milan oo ugu dambeyntii dabcan hawada sare galeen kadib markii ay dhibaato u geysteen Salernitana, 5 gool 0 kaga badiyeen. Lowtaarihii la yaqaanaa soo laabtay. Sidoo kaleta ninkan wuxuu diyaar u yahay kooxda Liverpool dhibaatin u geysta talaadadan, waana waxaa leeyahay goolashiisa ugu horreeyay horyaalka dabcan shabaqa gaarsiiyey tan iyo 2022. Jackana dabcan laba goolo shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen Spalletti oo sheegay inuu xushmad ballaaran u hay dhigis Stefano Pioli, laakiin wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii Napoli ee la soo bixi adkaysi ballaaran, hogaankan ay dabcan soo ceshan lahay, sababta Inter badiyeen. Hadda Napoli hogaanka hal dhibca looga haya, ayaga iyo Milan waa isku dhibco, taasoo muujinaysa horyaalka siduu xiiso badan u leeyahay. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Corriere dello Sport macalin Jose Mourinho kaashan doona Nicola Zaniolo iyo Tammy Abraham si ay dhibaato ugu geystaan kooxda Atalanta oo Gasperini hogaamiyo. Dhinaca kalena Ciro Immobile isagana wuxuu doonayaa kooxda Lazio inuu guulo gaarsiiyo, Biancocelesti history ka sameeyo, sidoo kale tan waayesi ciyaar 200 gool uu gaaro si bandhigi si wata dhammaan heerar kala duwanaadii usoo ciyaar marka la fiirsho ayaa laga hadlayaa. Tuttosport eegna, ayagana maanta waxay dabcan ammaanta usoo jeediyeen. Marka kuwaad ku bilaabay dheheen Lautaro first, Prima Lautaro. Waxaa mudnaantiis kale ka dhaway Lautaro Martinez, maadaama saddex uu ku turtay Inter hogaanka usoo celiyay 51 ama dhibaato dhanka shabaqa haysta uu ka baxay, saddex lee ku turtay Barella laba caawin uu sameeyey, Dzeko laba jeer shabaqa gaaray. Intertii la yaqaana soo laabatay. Waxay hadda daawan doonaan kulanka habeen dambe dhexmari doona Napoli AC Milan, si degan ay ku daawan doonaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Juventus, ayagana dabcan horyaalka qayb ay ka yihiin isku wadaataha Vlahovic. Markasta ninkan wuxuu ku celinaa, wuxuu leeyahay waxaan Juve u imaad horyaal inaan kula guuleysto. Weliba wuxuu leeyahay horyaalka qaybaan ka nahay, maadaama haatan sideed dhibcood hogaanka ay kaga heeso kooxda Inter Milan, laakiin Juve haddii ay guuleystaan wuxuu noqon doonaa hogaanka in shan dhibcood looga hen doono Inter Milan ahaana laga hadlaya ee labada kooxood kale lagama hadlaya natiijada la kulmi doonaan AC Milan iyo Napoli, natiijada kasoo bixi doonto maalinta Axadda ah. Bal markaana tagan dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa sheekooyin ka jiro Isbaanishka? Waxaa sheekooyin ka jira waxay tahay Real Madrid oo caawa chance haystaan si ay sideed dhibcood hogaanka ugu qabtaan, maadaama wajahan Sociedad. Caawa haddii ay guuleystaan sideed dhibcood banaankii u taalaa, sababtoo Sevilla xala barbardhac galeen. Dhankaasi marka la fiirsho Barcelona, waxyaabaha laga hadla waxay tahay kooxdan Haaland laguma haysto iyo diyaargarow ugu jiraan kulamada ciyaari doonaan. Aan ku bilowna shabakada Marca, waxay leeyihiin Real Madrid macalinkooda Ancelotti culeysa ka digi doona.
Caawa haddii uu garaaco Sociedad oo hogaanka sideed dhibcood nadiif ay ku qaban doonaan, sababta waxaa la ogyahay Sevilla xal waxay barbadhac 0-0 la galeen Deportivo Alaves. Koox horyaal rabta ma ahan. Hadday Madrid guuleystaan, sideed dhibcood waxay noqon doontaa min 11 kun labada kooxood u harayaan. Sidoo kale shabakada Marca waxay leeyihiin Sevilla dhibaatada haystaan waxay tahay sanadkan 2022 sidii loo soo galaba safar waxay aadeen afar kulan oo isku xigta, safarkana barbadhac ay kusoo galeen, taas oo ka dhigan tahay kooxda lagu magacaabo Sevilla inaysan horyaalka rabin. Sidoo kale haddii aan firnay shabakada Marca, waxay ka hadleen Mbappe oo Madrid meel u yaal. Waxay leeyihiin cid ku haysata ma lahan, laakiin qorshaha ama operation ku qaadan ninka lagu magacaabo Haaland Madrid way ka baaqseen, taas waxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona in ciyaaryahankan meel cidla ay ka qaadan karaan. Dhinaca kale shabakada caanka markii aan firin lagu magacaabo Mundo Deportivo waxay leeyihiin macalin Xavi howlgalkii iyo duulaanku ku qaada Haaland wuu guuleystay, sababta Norwegiankan haatan wuxuu aqbalay soo aadista kooxda lagu magacaabo Barcelona, maadaama la ogaaday in Real Madrid dhaqaale badan aysan haysan. Budgetka inta ugu badanna waxay dabcan ugu talagaleen leeyahay inay kusoo qaataan Kylian Mbappe xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay ka hadleen wiilka lagu magacaabo Pablo Torre, mustaqbal fiican leh ayay Barcelona gacanta kusoo dhigeen, kaasoo contract saxi gaarsiiyey June 2026, waxayna kaga guuleystay loolankan dabcan kooxda Real Madrid oo Pablo baadigoob ugu jir sida ay gacanta ugu dhigi lahayd. Dhinaca kale haddii aan fiirno shabakada lagu magacaabo Sporti, ayagana waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ugu horeeya Xavi oo ay leeyihiin dabcan revolutionka ama kacdoonka u wada innaba caadi maa. Kooxda gudaha garoonka waxay noqotay holac, liskama celin karo, guuley gaaraysaa, kaalin afraa iska da, xitaa waxaa leeyahay kaalin labaad ay gaari karaan sida hadda ku socdaan, maadaama Sevilla bandhigood aad u liito. Sidoo kale tani waxay leeyihiin Xavi wuxuu haystaa damaanaqaad ku aadan Europa League gacanta inuu ku dhigi karo. Dhinaca kalena waxay leeyihiin macalinkan ciyaaryahan kasta oo la hadla hadda wuxuu diyaar u yahay Barcelona inuu imaado. Weliba waxaa leeyahay dabcan tillaabada koowaad u qaada Haaland ayuu yes ka keenay, oo Haaland wuxuu diyaar u yahay soo aadista kooxda Barcelona. Sidoo kale waxay jaraa'idka leeyihiin Xavi kacdoonka wada indhaha wuxuu ku hayay laba macalin oo lagu daydo heerkay gaaran inuu gaaro. Waa dabcan markii la fiiriyo macalimiinta kale Johan Cruyff iyo sidoo kale Guardiola oo Barcelona guulo dahabi gaarsiiyeen, labadaas macalin lagu daydaa, asna wuxuu doonayaa kooxdan guulo dahabi inuu gaarsiiyo. Bal markaana tagna dhankaas iyo gudaha Ingiriiska, maxaa maanta sheekooyinka jira jaraa'idada Ingiriiska, waxyaabaha ku xadhan iyo sidoo kale sheekooyinka gudaha Ingiriiskan soo qaadanaa. Sheekooyinka waxaa ugu horeysa kooxda Chelsea, maadaama miiska ee taal la sugaya ilaa maalinta Isniinta in lagu kala baxo. Shabakadaha Ingiriiska waxay leeyihiin milkiilaha kooxda Chelsea Roman wuxuu ka baxay magaalada Moscow, Istanbul uu tagay, kadibna wuxuu kasii aaday dabcan Ankara marka koowaad tagay Turkiga kadibna wuxuu kasii aaday xarunta weyn Istanbul uu sii aaday, wuxuuna halkaas kula kulmayaa daawadayaasha ninka lagu magacaabo Muhsin Bayrak, waa nin Turkish oo bilyaneer ah, si uu Chelsea kaga iibiyo. Weliba waxaa la sheegay ku dhawaad 3 bilyan oo pound ayuu kooxda Chelsea ka siin doonaa. Ninkan Turkigan waxaa la sheegay inuu haysto lacag gaaraysa ilaa iyo 8 bilyan oo pound ayaa hantidiisa lagu sheegay. Sidoo kale tan ninkan Turkishka waxaa laga soo xigtay Muhsin Bayrak inuu dhahay: "Anigoo calanka Turkiga wataan usoo duulaya dhankaasi London weekendiga markuu soo dhalaa si liigu wareejiyo," ka dhawaajiyay mas-uuliyadda kooxda Chelsea, raasumaalkeedii, magaca kooxda. Marka Chelsea meel ay u dhacday ninkaas Turkishka laga iibiyey, tafaasiil iyo wax kasta ninkaas kaga baahantihiin barnaamijya xigan kusoo qaadan doona. Laakiin hadda waxaan focus saarana waxyaabaha headlines ciwaanka ay sameynaya waxay tahay Turkishka lagu magacaabo Muhsin Bayrak inuu Chelsea gacanta ku dhigay, arrinkan almost done deal ee lagu kala bixi rabo. Sidoo kale waxyaabaha kale gudaha Ingiriiska ugu muhiimsan soo qaadan karna covers waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimo badan oo hadda la hadalhayo, gaar ahaan covers waxaa naga qaata maanta ninka Australianka lagu magacaabo Shane Warne oo ciyaari jiray ciyaarta cricketka oo geeri legendigan intii u dhex 1969 ilaa 2022 noolaay ayaa geeriyooday asagoo dabcan 52 jir ah. Marka jaraa'idada coverka waxaa maanta haysta ninka lagu magacaabo Shane Warne oo Australian cricket legend ahayo ayaa maanta coverska naga qaatay, inta ugu badan asaa laga hadlaa, iyo sidoo kale Romanka oo Chelsea iska iibinaya ninkaas dabcan Turkishkan ka dhawaajina ka iibinaya. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqdo ninkii CR7 dabcan niyo jabsan, laakiin waxaa loo soo qaataa waxay tahay macalinka Manchester Ralf Rangnick wuxuu shirkiis jaraa'id ku sheegay Manchester United waa inay wax ka bartaan uu dhahayay kooxda Manchester City, modelka City ay raacaan, guulaha City ay gaareen si loo gaaro. Wuxuu dhahay waa inaa Manchester City maamulkooda xasiloonida ay ku jiraan wax badan kaga daynayo ka dhawaajiy, taasoo taageerayaasha Manchester United aysan aqbalin in la dhaho City oo idinka guulaya idinka fiican dabcan wax kaga dayda. Laakiin macalinkan Jarmalka waa iska honest, daacad waay, wixii jira uu ka dhawaajiyay in labada Manchester haatan Manchester City ay fiican tahay xilli Axadda labadan kooxood isku aadan yihiin. Sheekooyinka gossip markii aan firno, qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaya Mauricio Pochettino oo lala xiriirinaya kooxda Manchester United. Waxaa la sheegay ninka inuu darbida kusoo laabashada kooxda Spurs xagaagan haddii Antonio Conte shaqada uu ka tago, sida haatan Talk Sport ay daabacaysa macalinkan uu ka tagaa Paris Saint-Germain. Dhinaca kale Barcelona ayaa la sheegay dabcan weli inaysan go'aan ka gaarin Adama Traore heshiiskiisa amaahda joogtay inay ka dhigaan, 26 jirkaana kooxda Wolves ay kasoo qaateen, sida haatan shabakada AS ay daabacayso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu ka walacsan ciyaartooyda qaarkood weli contract laga sixin kooxduna isaga tagaan, maadaama naadiga mustaqbalkeeda mugdi uu galay, weli aan la iibsan Cesar Azpilicueta, Andreas Christensen iyo Antonio Rudiger oo ka cabsi qabaa Tuchel inay kooxiisa lumiso. Weliba Rudiger waxaa leeyahay Manchester United qalqaalo xoogan ugu jirto, sida haatan The Sun ay daabacayso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Manchester United la xiriireen wakiilka Robert Lewandowski, waxayna weydiisteen oo ay dhaheen: "Fadlan wargeli haddii ay kala tegaysan FC Bayern Munich si aan ku iibsano ciyaaryahankan." Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023, laakiin waxay u badan tahay xagaagan in la iibin doono, sida shabakada 90 Minute ee daabacayso. Dhinaca kale Borussia Dortmund dhankooda waxaa leeyahay ayagana waxay u dhaqan qaadashada Luka Jovic oo 24 jir ah si uu u gala bedelka booska Haaland oo kooxdan isaga tegi doono. Xitaa shabakada Sport Bild waxay leedahay FC Bayern Munich waxay ka fikiraysaa qaadashada Haaland haddii Lewandowski xagaagan uu ka tagayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Everton ayaa cabsi ka qabta ciyaartooyda kale Dominic Calvert-Lewin iyo Richarlison xagaagan in lumiyaan, maadaama kooxdan bandhigooda aad u liito, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Gabriel Martinelli, 20 jir, asigana wuxuu leeyahay Arsenal wayaga ciyaar ku dhameysan doonaa. Wiilkan wuxuu leeyahay Gunners waa inaan koob kasta kula guuleystaa, Champions League kusoo celiya, ka dhawaajiyay xilli uu waraysi siinaya shabakad ESPN Brasilia. Dhinaca kale, tababaraha Liverpool ninka lagu magacaabo Klopp asna wuxuu leeyahay haddii la gaaray qandaraaskayga June 2024 dhacayo, way adagtuu ka dhawaajiyay kooxda Liverpool inaan sii hogaamiyo. Dhinaca kale, kooxda Sevilla waxay sheegeen Manchester United inay kusoo celin doonaan Anthony Martial oo 26 jir. Ninkan wuxuu leeyahay shaqo badanna ma rabo, bandhigiisana wuu liitaa. Sevilla waxay leeyahay marka Martial uma qalmo heshiiskiis amaada joogta inaan ka dhigno. Dhinaca kale, Armando Broja Chelsea amaah kaga maqano Southampton waqti fiican ku qaadanaya. 20 jirkan Albanianka waxaa iibsanaysa kooxda lagu magacaabo West Ham United, waxayna ku qaadanayaan 25 milyan oo pound, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxaa la sheegay dhigooda Napoli inay weydiisteen in laga iibiyo Fabian Ruiz oo 25 jir oo Spanish qadka dhexe kaga ciyaaro, xilli ciyaaraanka Napoli xagaagan isaga tegi doona, sida haatan shabakada caanka lagu magacaabo Football London ee daabaceyso. Bal markaana tagna, daawadayaasha, ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada maanta kala duwan qaaradda Yurub laga ciyaaray, maadaama ay jiraan kulamo xiiso badan. Sida guud in dulmarno kulamada, waxaa qaybka English Premier League, Leicester Leeds United iska hor imaanaya, kulan bilaaban doono sidii diiwaanka 3:30 galnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada maqribka la ciyaara waxaa ugu xiiso badan kulanka dhexmaraya Chelsea iyo Burnley oo 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Ciyaarta sidoo kale maqribka bilaabanaysa waxaa qaybka Wolves iyo sidoo kale Crystal Palace, ayagana waa kulan kale oo xiiso badan. Sida guudna waxaa la eegi doonaa ciyaarta dhexmari doonta Liverpool West Ham United oo bilaaban doonto 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, markii aan firino ciyaaraha ugu xiisaha badan oo big matchkan ka eegana Europe intooda kaleeto, waxaan soo qaadan karnaa La Liga Spain. Real Janis Correal waxay tahay caawa waxay la ciyaaraan kooxda Sociedad, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii ay guuleystaan, hogaanka cid ku haysata malahan. Italian Serie A kulamo xiisa badan jiraan, laakiin si gaar waxaa indhaha lagu hayn doonaa kulanka dhexmaraya Roma Atalanta oo bilaaban doona 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, kaalinta afraad laisku haysto. Lazio ayagana waxay safar u yihiin kooxda Cagliari, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka waxaa il gaar lagu hayn doonaa kulanka dhexmari doona FC Bayern Munchen iyo Bayer Leverkusen, ciyaar bilaaban doona 5:30 galnimo xilliga Geeska Afrika. Waa kulan xiiso badan oo kamid a kulanka loo daawan doono horyaalka Faransiiska. Markii aan fiirino, waxaa loo daawan doonaa kulanka dhexmari doona Paris Saint-Germain Nice. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanaha sameynaa qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.